2 toddobaad ka hor, Ruushka ayaa ku dhawaaqay inuu dagaalka Ukraine u isticmaali doono hubka cusub ee laysarka ah. Waxaa hubkan uu soo saaray Ruushka ugu yeedhay magaca Sadera, oo la macno ah hubka guba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska. Waxaase dhanka kale saraakiisha Pentagonku ay sheegeen in aan wax caddayn ah loo haynin arrintaasi, halka uu madaxweynaha Ukraine wax kama jiraan ku sheegay hubkaas, waxa uuna ku tilmaamay inay yihiin oo keliya dacaayad. Dhanka kalena, wadamo dhowr ah oo ay ku jiraan Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushka ayaa sanadihii u dambeeyey ku howlanaa soo saarista hubka tamarta adeegsada. Sidoo kalena Israa'iil ayaa ku dhawaaqday toddobaadyo ka hor inay ku guuleysatay hub laysar ah oo soo ridi kara diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Ruushka ayaana la filayaa inuu noqon doono wadankii ugu horreeyay ee adduunka ee dagaal u adeegsada hubka laysarka, haddii uu dhab noqdo hadalka saraakiisha Ruushku ay sheegeen ee ahaa inay isticmaaleen hub cusub oo laysar ah, awoodna u leh inuu hawada sare ku gubo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ee Ukraine haysato. Waxaana hubkan cusub ee lagu magacaabo Sedara ee la rumaysan yahay inay ka caawin karaan Ruushka inay ka hortagaan sixnadaha hubka ee reer galbeedku uga soo tahriibiyaan gudaha Ukraine, ayna ugu horeeyaan diyaaradaha droniska. Waxaana jirta oo shaki badan ku xeeran yahay hubkaas ee ay dowladda Ruushka ku dhawaaqday, iyadoo sarkaal ka tirsan waaxda difaaca Maraykanka uu beeniyey warbixinada, halka madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu ku tilmaamay wararkaasi kuwa dacaayad ah. Balse dhanka kale, haddii laga fiiriyo hadallada la xiriira hubka Sadera ee uu jeediyey Yuri Borisov, oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ruushka islamarkaana u qaabilsan horumarinta militariga, oo ay arrintaasi run noqoto, waxaa la odhan karaa waa kuwo ku yimid juhdi, iyadoo waqti aan sida usii fogeyn uu Maraykanku dhankiisa ku dhawaaqay, gaar ahaan bishii Abriil ee lasoo dhaafay, in ciidanka badda ee Maraykanku uu bishii Febraayo ee sanadkan uu ku guuleystay tijaabadii uu maray hub laysar ah oo uu soo saaray, kadib markii uu soo riday gantaal nooca loo yaqaano cruiska ama subsonic missile oo ay samaysay shirkadda Maraykanka ee hubka ee lagu magacaabo Lockheed Martin. Bishii Abriil, Israa'iil waxay sidoo kale ku dhawaaqday tijaabada nidaamkeeda ugu horreeyey ee interceptor laser, waxayna sheegtay inay soo ridi karaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, gantaalaha iyo weliba hoobiyaasha, iyadoo sidoo kalena duuliyaasha Maraykanka marar badan ka cawdeen in Shiinuhu uu isticmaalay laysarka xiliyada ay dul marayaan badda koonfurta Shiinaha. Sida laga soo xigtay khubarada difaaca iyo shirkadaha warshadaha ee takhasuska u leh hubkan laysarka ah, waxaa inta badan ka qayb qaata hubkani tamarta, wuxuuna si habsami leh u toogan karaa bartilmaameedkiisa isaga oo ka shidaal qaadanaya xoogga tamarta, wuxuuna cadowga u keeni karaa indhaha inuu shucaca halis ah kaga furo, oo ah nooca laydhka laysarka ee militarigu adeegsado, wuxuuna sii daayaa iftiin xoog leh oo awood u leh inuu masaafo dheer loo isticmaalo si uu indhaha uga cawaro duuliyaasha diyaaradaha dagaalka. Inkastoo khubarada militariga qaarkood ay sheegayaan in xataa muddooyinkii dambe hubka laysarka ah ee horumarsan uusan saameyn badan lahayn, balse hadda ayaa la filayaa inuu saameyn weyn ku yeesho goobaha dagaalka. Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha ayaa ku dhawaaqay in dhammaantood ay ku guuleysteen inay soo ridaan bartilmaameedyo isugu jira diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada cruiska. Waxaana la filayaa in hubkan cusub ee laysarka ah ee la sheegay in lagu tijaabin doono dalka Ukraine inuu ka mid ahaa nidaamyadii ugu dambeeyey ee uu madaxweynaha Ruushku daaha ka qaaday dhowr sano ka hor, oo waxa uu sanadkii 2018-kii madaxweyne Putin uu daaha ka qaaday markii ugu horreysay hubka laysarka ah ee loo yaqaano Peresvet, iyadoo ay la socdeen muuqaalo muujinaya sida aaladani deg deg ah ugu wareegayso oo markiiba uga duqaynayso jihooyin kala duwan, taasoo muujinaysa awoodda ay u leedahay inay la socoto bartilmaameedyada socda. Waxaa kaloo website-ka Euro Asia Times oo ku takhasusay difaaca dhinaciisa uu tilmaamay in khubarada difaaca intooda badani ay aaminsan yihiin inaanay suurtagal ahayn in laysarka nooca loo yaqaano Peresvet uu noqon doono mid awood u leh oo ku filan inuu burburiyo bartilmaameedyada, waxayna sheegeen in ujeedadiisu ay tahay inuu carqaladeeyo ama dabagalo oo keliya dayax gacmeedka ee ka hortaga hubka nukliyeerka. Xarunta cilmi baadhista hubka nukliyeerka ee Ruushka ayaa iyana dhowaan filaysa inay soo saarto jiil cusub oo hubkan ah, kuwaasoo ugu dambeyn bedeli doona hubka caadiga ah. Ilawareedyo hoose ayaa intaasi ku daray in Ruushku haatan leeyahay nidaamyo kasii awood badan laysarka Peresvet, kuwaas oo burburin kara diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxaana ka mid ah qalabka nidaamka Sadera oo 5 kilomitir masaafo gaadhaysa kasoo ridi kara diyaaradaha aan duuliyaha lahayn muddo ku siman 5 ilbiriqsi gudaheed.
Hubkan cusub ee laysarka ah ayaa noqday mid durbadiiba si weyn u faafay, wuxuuna sidoo kale masaafo gaadhaysa ilaa 1500 oo kilomitir wax ka abaari karaa, kaasoo ka dhigaya mid ka awood badan nidaamka kale ee Peresvetka ee hadda jira ama noocyada cusub ee dalalka qaar haystaan. Inkastoo Ruushka iyo Shiinuhu aysan wax faahfaahin ah ka bixin hubkan laysarka ah ay haystaan, waxaana shirkadaha Maraykanka ee Lockheed Martin iyo Raytheon ay iyaguna tafaasiil ka bixiyeen sida uu yahay hubka laysarka ee ay haystaan, taasoo shirkadda Raytheon ay sheegtay in hubkani wax badan ka tarayo howlgalka militariga iyo difaaca, waxayna muujiyeen in tiknolojiyadan tamarta ku shaqaysa wax badan ka sahlayso ogaanshaha khataraha soo fool leh, iyadoo ay la soconayaan dhaqdhaqaaqyada cadowga iyo nidaamyada hawada sida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gantaalada iyo weliba madaafiicda. Waxaana xusid mudan in shirkadda Raytheon, oo ah tan saddexaad ee ugu weyn ee soo saarta hubka Maraykanka, ay xaqiijisay in 2019-kii ciidanka cirka ee Maraykanku ay adeegsadeen nidaamkii ugu horreeyey ee hubkan ah, waxa uuna nidaamkaasi watay magaca Helos oo waagaas ka gudbay in ka badan 18,000 oo saacadood oo si xiriir ah ugu shaqaynayay. Shirkadda kale ee Lockheed Martin ayaa si rasmi ah ciidamada badda ee Maraykanku u shaaciyeen inay soo rideen gantaalaha loo yaqaano subsonic cruise missile, waxayna shirkaddu sheegtay in tiknolojiyadeeda ay maanta diyaar u tahay inay iska difaacdo gantaalada yaryar, madhaafiicda, hoobiyaasha, diyaaradaha yaryar ee aan cidiwadin iyo doomaha yaryar ee weerarka ah iyo baabuurta gaashaaman. Shirkaddan oo lagu tiriyo soo saaraha ugu weyn ee hubka Maraykanka ayaa nidaamkan cusub ee laysarka noociisii ugu horreeyey ee ay soo saartay waxay ugu magac dartay Aladdin, waxayna kaloo Lockheed Martin haatan ku howlan tahay sidii kor loogu qaadi lahaa nidaamyadan oo laysarkan si siman u burburin karo bartilmaameedyada dhulka, hawada iyo badda. Sida laga soo xigtayna wargeyska Maraykanka ee Naval News, soo ridistii gantaalka nooca cruiska oo qayb ka ahaa tijaabooyin dhowaan uu maalgeliyey xafiiska cilmi-baadhista badda ee Maraykanka ee hoostaga ciidanka Maraykanka ee xaruntooda tijaabadu ku taalo New Mexico, kaasoo weliba madaxa cilmi-baadhista badda sareeyagaas Leron Selby uu ku qeexay in hubkan awood u leeyahay inuu wax ka bedelo dagaalada mustaqbalka iyo howlgallada dhinaca badda, maadaama ay siin doonaan awood dheeri ah maraakiibta dagaalka. Hubka laysarku wuxuu ku kordhin doonaa taatiko cusub iyo in si degdeg ah howlgalka ciidamada baddu ay usoo afjaraan, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Sidoo kale waxay nidaamyadani bixin karaan saadka maraakiibta iyo shaqaalahooda, maadaama laysarku aanu u baahnayn shidaal oo uu ku shaqeeyo koronto, taasoo ka dhigaysa mid ammaan ah oo aada u qiimo jaban. Waana sababta ay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka muhiimadda koowaad u siisay cilmibaadhista dhinaca hubka tamarta oo ah mid ka mid ah meelaha muhiimka ah ee tiknolojiyadda wasaaradda difaaca. Sanadkii 2014-kiina xafiiska cilmibaadhista badda ayaa si guula u tijaabiyey nidaamka hubka laysarka ee saaran markabka dagaalka ee USS Bonds xilli uu ku sugnaa gacanka Bershiyanka. Haddii aynu taariikhda dib u milicsanana, Shiinaha ayaa tan iyo bilowgii 90-aadkii bilaabay inuu soo saaro hubka laysarka, kaasoo noocii u horreeyey ee loo yaqaanay SM-87 markii ugu horreysay la shaaciyey 1995-tii, looguna talagalay inuu wax ka bartilmaameedsado goobaha dhow ee u jira masaafo dhan 2 ilaa 4 kilomitir. Sidoo kale Ruushku waxa uu bilaabay barnaamijkiisa hubka laysarka toddobaatameeyadii, isagoo uga dan lahaa hubkan inuu u adeegsado diyaaradaha dagaalka. Ruushku waxa uu ka shaqaynayay hubkan laysarka ah tan iyo waagaas, maadaama tiknolojiyadda laysarku wakhtigaasi lahayn awood badan oo wax burburisa. Maraykanka ayaa hubkan laysarka soo waday muddo dheer, laakiin iskudaygii ugu xumaa waxa uu sameeyey 2002-dii kadib markii uu tijaabo bilow ah ku sameeyey nidaam la odhan jiray YAL 1A, waxaana ujeedka laga lahaa hubkan uu ahaa inuu soo rido gantaalaha bilistiga, balse 2011-kii ayaa la laalay barnaamijkan maadaama uu kharash badan ku kacay mashruucaasi, waxaana gebi ahaanba la tirtiray barnaamijkan sanadkii 2014-kii.